Habeen wanaagsan daawadayaal. Kulan degdega ayaa hadda ku soo dhammaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhexeeyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Shariif, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo inta badan xubnaha ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaankii wakhtigiisu dhammaaday ee 11aad. Waxaa la isku dhaarsaday in qof walba uu keeno qofkii qaraabadiisa ah oo uu heli karo lana dagaalami kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. 30 maalmood gudahood waxaa lagu ballamay in Muqdisho afarteeda jiha ay noqoto ciidanka Badbaado Qaran 2, kuwaas oo loogu magacdarayo Hiil Shacab. Waa la bedelay magacii Badbaado Qaran. Haddii aad horay u ogeeday, Badbaado Qaran 2 ayaan aasaasaynaa, mucaaradka Soomaaliyana ay dhowr jeer ku hadaaqeen. Hadda waa la bedelay, waxaana loo bixiyey Ciidanka Hiil Qaran. Mucaaradka Soomaaliyana gasha ayay seefta kala baxeen, waxayna si toosa caawa iskugu dhaarsadeen waxaan horay loo arag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulanka caawa ka dhaxay guriga madaxweyne Shariif, inta saraakiila ee joogtay, magacyadooda, xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ganacsatada ah ee la rabo inay taabageliyaan ama ay dhaqaalo ku bixiyaan dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh. Saraakiishan haddii aan kuu sheego, qaarkood waxay ka mid ahaayeen xubnihii 4tii sane ee lasoo dhaafay ka kaluumaysanayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda safka ka baxay markii bannaanka loo tuuray, ciidankana la kala faquuqay oo dowladdu intii ugu badneed ciidamada la qaraabada ah mucaaradka Soomaaliya laga soo saaray Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qayb ka ah kulankan, waxa uuna si toosa Rooble u sheegay in uu asigu bixinayo lacagta kumanaanka kuna ay ku baxaysa taabagelinta, haddii ay noqon lahayd cunto, haddii ay noqon lahayd hubkii ay ku dagaalami lahaayeen, haddii ay noqon lahaayeen wax kasta oo ku bixi kara oo qiimo ah ciidanka Hiil Qaran loogu magacdarayo ee mucaaradka Soomaaliya iyo abaabulayaan. Badbaado Qaran iyo Hiil Qaran ayaa hadda taagan. Haddaba aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga. Ma taageersan tahay mucaaradka Soomaaliya inay sameeyaan badbaado qaran? Madaxweyne Xasan Sheekh in dalka laga badbaadiyo ma qabtaa sida ay iyagu sheegayaan ama ay aaminsan yihiin? Sidoo kale haddii magaalada Muqdisho aad degan tahay, ma ka qayb qaadan doontaa duulaan ka dhana Villa Soomaaliya oo xukunka looga tuurayo madaxweynaha iyo dowladdiisa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana aynu ku bilowno. Faahfaahiino kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan deg deg ah oo iminka kusoo idlaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, una dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, si gaar ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne Shariif, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo dhammaan xubnaha kala duwan, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay ka mid yihiin ragga ugu saameynta badan mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qayb ka ah xubnahan, waxaana lasoo warinayaa weliba ninkan inuu si gaara u kafaalo qaaday lacagta kumanaanka kuna ee ku baxaysa in la abaabulo ciidan Badbaado Qaran laba ah. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankaasi aada uga walaacsan yahay ama uu dhibsaday caaw, laakiin kulanku waa soo gebagaboobay. Waxaan rabnaa inaan u nimaado saraakiisha magacyadooda iyo sidoo kale raggii ka qayb galay oo xildhibaanada iyo sidoo kale ay ka mid yihiin ganacsatada, ujeeddada kulankan caawa loo qabtay iyo qorshaha kama dambaysta ah ee 30 maalmood gudaheed ay mucaaradka Soomaaliya rabaan inay ku diyaariyaan ciidan badbaado qarana. Ma rabaan hal maalin inuu raaco, maalin inay madaxweyne Xasan Sheekh u raacdo ma rabaan. Maalintii 31 maalmood ay go'do weerar ceriya dhula in lagu qaado Xasan Sheekh ayuu qorshuhu yahay, oo meel kasta laga weeraro, lagana takhaluso, gebigiisana lasoo afjaro. Laakiin waxaan la ogeyn halka ay arrintaani ku biyo shuban karto, cidda guusha heli doonta iyo sidoo kale arrintu sida ay noqon doonto. Ilaa iyo iminka wararka aan helayno waxay sheegayaan in gebi ahaanba fadhigaasi uu soo idlaaday, weliba si guula. Weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa soo jeediyey in Xasan Sheekh cer iyo dhul laga weeraro. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaatay kafaalana qaaday in asigu lacagta malaayiinta dollar ah bixinayo. Sidoo kalena gebi ahaan bay qasab tahay in lasoo gebagabeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa. Haddaba wixii warara soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Xaaladdu halkee bay ku biyo shuban kartaa?
Intayse ku dambay karta? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Mudane guddoomiye, horumarintu waxay ka bilaabantaa xasilinta iyo kobaca dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee kala duwan. Waxaa muhiima in la helo dhaqaale ku fadhiya asees adag oo adkaysi u yeelan kara caqabadaha kaga imanaya gudaha iyo debaddaba. Sanadkii 2025 xukuumaddu dadaallo badan ayay gelisay horumarinta dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadda ee dalka, waxaana la hirgeliyey in dakhliga dowladda uu ku wada dhaco khasnad keliya, taas oo fududaynaysa maamulka iyo ilaalinta lacagta iyo hantida qaranka. Inkastoo xiisada ka jireen badda cas, haddana sanadka 2025 dhaqaaluhu korukac ayuu sameeyey. Waxaa kordhay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dekedda Berbera iyo shixnadaha ganacsi ee soo maray oo 27% ka badnaa kii sanadkii hore. Waxaa waddamada Khaliijka loo dhoofiyey 3,600,000 oo neef oo isugu jira geel, lo' iyo adhi, iyo hilib gaadhaya 16 tan. Sidoo kale waxaa kordhay dhoofka kalluunka, noocyada xabkaha iyo macdanaha dhammaantood. Sanadkaas miisaaniyadda qaranku waxay korodhay 20% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey, iyadoo dhinaca kalena la xakameeyey kharashaadkii ay xukuumaddu geli jirtay oo la dhimay 9%. Si kastaba ha ahaato, xukuumaddu waxay gashay deymo lagu fuliyey qaramayntii ciidamada madaniga ahaa, la wareegista qalabkii iyo gaadiidkii ciidamada madaniga ahaa, mushaaharo kordhinta ciidamada qaranka iyo howlaha nabadaynta iyo amniga, maadaama kharashaadkaasoo dhammaantood aanay ku jirin miisaaniyaddii 2025. Mudane guddoomiye, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed xukuumaddu mudnaan gaar ah ayay siinaysaa xoojinta daryeelka caafimaadka iyo ka ganacsiga xoolaha. Sanadkii 2025 waxaa daryeel caafimaad iyo daaweyn loo sameeyey 3 milyan oo neef oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoolaha. Waxaa dib loo furay in ka badan 63 xarumood oo lagu daryeelo caafimaadka xoolaha, halka xarunta daryeelka caafimaadka xoolaha oo casri ahna laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Waxaa sii casriyeyn iyo tayeyn lagu sameeyey xarumaha horumarinta iyo cilmi baadhista xoolaha ee Aroori, Wajaale iyo Gar Adag. Sidoo kalena waxaa lagu guulaystay in la xidhay banka Qool Caday oo waxtar weyn u yeelan doona xoolaheenna. Mudane guddoomiye, beeruhu waa khayraad dihin oo door muhiim ah ka qaata xoojinta dhaqaalaha iyo sugidda amniga cuntada. Waxaa la hirgeliyey mashruuca horumarinta beeraha ee banka Wajaale. 1204 beeraley ah ayaa lagu tababaray la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanka ku dhaca beeraha. Waxaa beeralayda la siiyey qalab caawiya kordhinta wax soo saarka sida mashiinada biyo soo saarka, qalabka waraabka ee biyaha tashiila iyo aqalada cagaaran. Waxaa la qoday ama la dayactiray balliyada beeraha lagu waraabiyo ee deegaanada qaarkood, kuwaasoo lagu rakibay qalabka qorraxda korontada ka dhaliya. Beeraley kala duwan ayaa la siiyey dhiirigelin maaliyadeed, halka qaarkoodna lagu wareejiyey cagafyada qodaalka oo ay bulshada isku deegaanka ahi wadaagayaan. Mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay dadaal gelisay dhiirigelinta kobcinta ka ganacsiga kalluunka. 200 oo kalluumaysato ah ayaa la siiyey tababaro la xidhiidha kalluumaysiga casriga ah iyo kaydinta kalluunka. 600 oo kalluumaysatada ka mid ah waxaa loo qaybiyey tallaajado ay kalluunka ku kaydsadaan iyo qalab kalluumaysi oo casri ah. Mudane guddoomiye, 2025-kii xukuumaddu waxay shaqooyin fiican ka qabatay kaabayaasha aasaasiga u ah ee saamaynta tooska ah ku leh nolol maalmeedka muwaadiniinta. Waxaa ka mid ah horumarinta adeegyada biyaha iyo laydhka iyo fududaynta helitaankooda. Mudane guddoomiye, jidadku waxay muhiim u yihiin koboca dhaqaalaha, midnimada bulshada, nabadgelyada, gaadhitaanka adeegyada dadweynaha iyo guud ahaanba dhinacyada horumarka qaranka. Inkasta oo ay jiraan caqabado dhaqaale, haddana xukuumaddu iyadoo og muhiimaddaas Weyn ee ay waddooyinku u leeyihiin, waxay go'aan ku gaadhay inay horumariso waddooyinka. Isla markii ay talada la wareegtay, waxay bilowday waddada Hargeysa Balligubadle iyo Boorame Baki. Duruufaha kala duwan ee aynu ka soo warrannay ayaa dib u dhacyo keenay, laakiin nasiib wanaag marnaba ismay taagin dhismaha waddooyinkaas. Maanta waxaa la dhammeeyey 60% waddooyinkaas, waxaana ku rajo weynahay in sanadka 2026 ay dhammaadaan labadaa waddadood haddii la yidhahdo. Waxaa iyaduna hadda gebagebo ah diyaarinta mashruuca ugu weyn dhinaca waddooyinka ee abid Somaliland laga fuliyo. Waa waddada Lowyacdo Fardaha Boorame oo inaga caawinayo Baanka Horumarinta Afrika. Dhowaan ayaa insha Allahu la dhex dhigayaa waddadaas. Mudane guddoomiye, waxaa sahamin xeel dheer lagu sameeyey khayraadka biyaha ee dalka si loo helo xog sugan oo hagta maamulka iyo horumarinta kaabayaasha biyaha. Waxaa la kobciyey aqoonta iyo xirfadaha shaqo ee halwadeennada biyaha. Waxaa ka mid ah khubaro biyaha ah oo aqoon iyo waayo arag kororsi loogu diray dalka Israa'iil oo aada ugu hormaray maaraynta biyaha. Magaalada Boorama 24% ayaa hoos loo dhigay qiimaha biyaha qasabadaha halkii mitir kiyuub. Sidoo kale waxaa la joojiyey in sicirka biyaha lagu saleeyo lacagta doolarka si aan qiimuhu isu beddelin. Si dadka iyo xoolaha loogu fududeeyo gaadhitaanka biyaha nadiifta ah, 72 ceel biyood ayaa la qoday ama la dayactiray gobollada kala duwan. Waxaa la qoday 16 balli oo qayb ka ah qorshaha qabashada iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Waxaa muwaadiniinta lagu dhiirigeliyey maalgashiga biyaha, iyadoo dhowr magaalo laga hirgeliyey nidaamka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay Triple B. Qorshaha xukuumaddu waa in la helo biyo nadiif ah, helitaankooduna fudud yahay, qiimahoodana la iska bixin karo. Mudane guddoomiye, laydhku lagama maarmaan ayuu u yahay horumarka dhaqaalaha. Wuxuu qayb ka yahay wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah, warshadaynta, ganacsiga casriga ah, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa farxad weyn inoo ah in sanadkii tegey lagu guulaystay dhimista qiimaha laydhka ee dalka. Magaalada Berbera oo ugu maahi badnayd waxaa la gaadhsiiyey 20 senti, dalka intiisa kalena 29 ayaa la dhimay qiimaha laydhka. Ku talagalka fog ee xukuumaddu waa in qiimaha dalka la wada gaadhsiiyo 20 senti dhammaantii insha Allahu tacaala. Waxaa 24% la kordhiyey korontada qorraxda laga dhaliyo oo uu Bangiga Adduunku inaga caawiyey. Korarkaasi wuxuu yaraynayaa ku tiirsanaanta korontada laga dhaliyo shidaalka oo qaali ah. Waxaa socda qorshe laydh bilaasha lagu siinayo xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee deegaanada magaalooyinka ka fogfog, iyada oo ay gebagabo ku dhowdahay qaybtii ugu horreysay oo ah 46 xarumood oo caafimaad iyo 57 xarumood oo waxbarasho oo lagu rakibayo laydhka qorraxda laga dhaliyo oo awood leh oo bilaasha. Mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin lagu kordhinayo kaabayaasha tiknolojiyadda laguna xoojinayo awoodda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay ka faa'iidaysigeeda. Waxaa dhammaystirmay qorshaha fidinta xadhigga internetka xawaarihiisu sarreeyo ee fiber optic oo dalka oo dhan laysku xidhayo. Mashruucaas ay xukuumaddu fulinayso waxay naga caawinayaa Bangiga Adduunka. Waxaa gebagebo ku dhow howlgelinta xarunta kaydka xogta National Data Center oo asaas u noqonaysa amniga xogta qaranka iyo hirgelinta nidaamka maamul elektarooniga ah ee xukuumadda, kaasoo muwaadiniinta u fududayn doona helitaanka adeegyada dowladda.
Si loo cariyo curinta dhallinyarada loona kobciyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee dalka, waxaa la soo kordhiyey tartan sanadla ah oo ay dhallinyaradu ku soo bandhigayaan halabuurkooda teknolojiyadda, kaas oo ay ku helayaan abaalmarin qaran oo madaxweynuhu guddoonsiinayo xiddiga sanad kasta kaalinta koowaad gala. Mudane guddoomiye, in dal ku tiirsanaado dhaqaale uu ka helo hal khayraad waxay nuglaysaa dhaawaca ka dhalan kara haddii dhibaato ku timaado khayraadkaas ama uu xidhmo suuqii la geynayay. In dhaqaalaheennu koritaankiisu xasilo, waaritaanna uu yeesho, waxay u baahan tahay inaynu la soo baxno khayraadkeenna dabiiciga ah ee tirada badan, una helno suuqyo kala duwan iyo warshado. Taasina ka maarmi mayso inaynu maalgashi u helno mid dabadeed iyo mid gudeedba. Waxaa lagama maarmaan ah inaan khayraadkeenna dihin aynu dunida tusno, inaynu abuurno kalsooni lagu heli karo maalgashi dibadeed, iyo inaynaan fursadaha sugin ee aynu raadinno. Sidaa awgeed, waxaanu ka qayb galnay shirar caalami ah oo muhiim u ah dhaqaalaha. Laba jeer waxaan ka qayb galnay shir madaxeedka dunida, World Government Summit, oo isu keenay marti ka badan 6000 oo ka kala socda 150 dowladood, kuwaasay ka mid yihiin madaxweyneyaal, hogaamiyeyaal siyaasadeed, kumanaan isugu jira maalgashato iyo khubaro dhaqaale. Waxaa kale oo aanu fursad ka helnay shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, dalka Switzerland. Waa kulanka ugu saamaynta badan dhaqaalaha adduunka ee jaangooya ajendaha dhaqaalaha ee caalamiga ah. Waxaanu isagana ka qayb galnay shirka dhaqaalaha Afrika oo xoogga saara horumarinta dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika iyo fursadaha maalgashi ee ka jira, oo lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirarkan waxaa nooga suurto galay ololayaal aanu shirkadaha caalamiga ah iyo maalgashadayaasha iyo maalqabeennada dunida ugu bandhignay khayraadka istaraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo fursadaha maalgashi ee dihin. Ka qaybgalka shirarkan waxay si weyn u kordhisay ka muuqashadeenna fagaarayaasha caalamiga ee dunida. Waxay kor u qaaday ogaalka maalgashatada caalamiga ahi ka haystaan khayraadkeenna. Waxay albaabo cusub u furtay fursadaha maalgashi ee dalkeenna. Shirarkaas waxaan kala soo noqonnay rajo weyn oo aada u sarraysa oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu mustaqbalka dhow heli doonto maalgashi badan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ganacsatada muwaadiniinta ah ku dhiirigeliyo maalgelinta warshadaha yaryar iyo beeraha. Xukuumadduna hawl fududayn badan ayay u samayn doontaa. Mudane guddoomiye, saamaynta uu dagaalka Bariga Dhexe ku keenay marinada Hormuus iyo Baabal Mandab iyo furdadaha shidaalka laga raraa waxay keentay dhibaato dhaqaale oo dunida oo dhan saamaysay. Waxaa kacay qiimaha shidaalka, rarka maraakiibta iyo caymiska gaadiidka badda, taasoo sababay sicir barar aada u badan iyo hubanti la'aan ku dhacday suuqyada badeecadaha muhiimka ah, gaar ahaan Somaliland oo maciishadeeda shidaalka iyo badeecadaha asaasigaaba dibadda looga soo dhoofiyo. Waxaanay saamayn ku yeelatay dakhliga dowladda oo isku celcelis 23% uu hoosu dhac ku yimi oo doroska 3 biloodka koowaad ee sanadka 2026. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin ku xoojinayso ka hortagga waayitaanka shidaalka iyo raashinka iyo la socoshada qiimaha suuqa. Waxa kale oo ay ku guda jirtaa, iyadoo la kaashanaysa ganacsatada, raadinta ilo kale oo aynu ka heli karno shidaal iyo raashin. Casharka ugu muhiimsan ee ay xaaladdani ina baraysaa waa inaynu kordhinno wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beeraha iyo cuntada, taas oo sidaan marar badan ku celceliyey ay xukuumaddu dhiiri gelinayso kana shaqaynayso maalgashigeeda gudaha iyo dibaddaba.
Mudane guddoomiye, dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada